Caafimaadka haddaan nahay, dhibta noogu weyn waxaa weeye qof aan saliinga weligii qof mudin, ma bidix baa fiican, ma midig baa fiican aqoon baa adeerkii oo isbitaalka la keenaya. Dilaaga qoriga qaatay, dilaaga irbaddu inay isku hal yihiin soo ma ogidin? Midkani qori buu qaato, waxbuu dilay oo yacni xabadii baad maqashay, laakiin kan akhdaa dibiya kugu sameeya waa dilaa qarsoon. Ma u malaynaysaan noocyada zawaajka ama guurka ina maanta xataa ay ku kala jirto qabaliyadii, yacni qabiilaysigiina ku kala jirto? Waad la socotaan, soo ma? Reer hebel isma geyno iyo wiil deegaanada kasoo jeeda ma geysid iyo bilowgaaba lagaaga bilaabaya. Fasliga shanaad markuu ka hadlaya 145 page-ka ah ee qoraagu ku yiraahday kala fadilidda gabadha iyo wiilka xilligay wax baranayaan ilaa maanta inay jirto, ma u malaynaysaan? Ma u malaynaysaan noocyada zawaajka ama guurka ina maanta xataa ay ku kala jirto qabaliyadii, yacni qabiilaysigii inay ku kala jirto? Waad la socotaan, soo ma? Reer hebel isma geyno iyo wiil deegaanada kasoo jeeda ma geysid iyo bilowgaaba lagaaga bilaabaya. Ilaahay naga qabto qabyaalad. Qabyaaladdu wax fiican maahan. Qabiilkana sheekhu waatuu sheego yiri litacaarafu bay taagan tahay. Litacaarafu haddaad dhaafsiisid, anaa ogo waxay kugu noqonaysaa bakteeriyada ugu xun ee xanuun kugu dhaca. Inagana waxa keliya Soomaaliyana haysta waxa weeye haddaan wax badan akhrino ama wax badan qorno ama aan baarno cilmiga, war waxaan imisuu inaga anfacaya, imisuu wax inoo dhimaya, mar horaan horumar gaari lahayn. Oo maanta halkan joogno ummadaha kale ee Carab bay inoogu sokaysa dadoon deris lanahay ama maxaa la dhahay dhaqankeeda si xoogaa u qaadanaa, soo maahan? Walow ay dood ka taagan tahay ma Carab baynu nahay mise Afrikaan baynu nahay. Ustaad Xasan asagaan ka sugaynaa inuu si fiican inoogu falanqeeyo taas. Qabiilku wax fiican maahan, qabyaaladdu wax fiican maahan. Qabiilka waa meeshiisaan uga tagnay, laakiin qabyaaladdu inay xun tahay waynu isku raacnay. Ummadaha horumare markaad eegtid ma sheegtaan fulaan. Hadda wato Carabka la dhahay, anigu Suudaan ba wax kusoo bartayoo wuxuu taagan yahay ana min Aljaziira. Haddaa hal mar ku celisid wuxuu ku leeyahay jacali, jacali laf ay ka yahay weligiis kuu sheegi maayo. 10 sano haddaad deris tihiin kuu sheegi maayo. Marka isgurgurka hoose, isxeerinta baa aada ugu daran. Qodobka aan rabo inaan si fiican uga hadla waxa weeye qabyaaladu maanta halkayna dhigta waxaa ka mid ah mihanka wadaa'ifta ama shaqooyinka. Waxaa jira shaqooyin aan u baahnayn qabiil inuu ku geeyo. Bahda caafimaadka haddaan nahay, dhibta noogu weyn waxaa weeye qof aan saliinga weligii qof mudin, ma bidix baa fiican, ma midig baa fiican aqoon baa adeerkii oo isbitaalka la keenaya. Dilaaga qoriga qaatay, dilaaga irbaddu inay isku hal yihiin soo ma ogidin? Midkani qori buu qaato, waxbuu dilay oo yacni xabadii baad maqashay, laakiin kan akhdaa dibiya kugu sameeya waa dilaa qarsoon. Marka hadday tale kuugu jirto inaad na adeer iyo qabiil iyo qabyaalad aad mihanka qaarkiis xataa ku tagtid, billah caleyk qaatil ha noqonin adigoo adduun korkiisa saaran. Waxaan rabaa hal yara tuluc yaroo halkana wax badan qabiilka waa laga hadlay iyo dhibaatadii Soomaaliya ka geysatay. Qoraayo kale way uga horeeyeen, laakiin qoraagii iigu malaha luqadda Carabiga ii fududaynaysa inaan saa ula dhacee aad baan u mahadinayaa. Maxaa weeye Ustaad Xasan. Gabayaagii hore dadkii aada usoo gabiyay way jireen. Hal gabay baa markaa aada iisoo jiitay oo Soomaaligana haddaan wax ka khalkhaldo hala ii cududaaro. Maadada keliyana waxay ahayd aan ku liidan jiray xilligii iskoolka. Abwaan Suldaan Timacadde halkuu ka yiri weeye: haddaynaan xumaantiiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddan ka joognaa sharciga daacad Ilaahe, dambarkeedu waa jahanabe iyo dogobkii naareede, dugsi ma laha qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Marka waxay inoo dhisimaysa qabyaalada inagu intaan naftayada ka bilowno, isdhisno oon tacliim meelaha ugu dambeysa buugga ku qoray qoraage aynu wax baranno. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaam, soo maaha? Dulmiga mugdiga intaynu ku jirno waxba kala saari kari mayno. Haddaynu laakiin wax baranno, wax akhrino, hubaal weeye iftiin Ilaahay baa kuu baxaya.